Siyaasaddu muxaafad iyo mucaarad miday ku caano badan tahay? Waa maxay dowladnimada noqoshadeedu waxa laga dhaxlo? Inta mar oo aad xil qabatay maxaa horumar hoo samaysay? Maxaa kaa muuqda haddaa xil qabatid? Xasuustii hore ma xasuusanaysaa, ma leedahay? Waa kuma cadowgaagu? Kan aad dhaxalka wada leedihiin ma cadowgaaga mise waxaa inka dhexay garbootan ceel? Qofka aad jeceshahay ma ku jecel yahay? Jacayl keligaa ah ma wadi kartaa? Jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin. Adoo muxaafad iska ah oo waxaad u qalanta aadan haynin, dhaamad iyo gaf joogtaa ma qaadi kartaa? Waxyaabahaas waa waxyaabaha inay is-su-aalaan loo baahan yahay beesha Habargidir. Labo, waxaan usoo noqonayaa Garowe 1 iyo 2 waxaa sameeyey Sheekh Shariif. 3 iyo 4 haddii Xasan Sheekh uu u socdo, waa maxay sababta annaka Habargidira aan u colaadinayno Garowe? Waa maxay sababta annaka Habargidira Garowe keliga aan u colaadinayno? Maxaa waaye? Waa hadday dhacdo, anoo weliba sababaynaya in hadday dhacdo aysan jiri karin wax damban u colaadina Garowe. Maxaa yeelay Sheekh Shariif daruufaa ku kalifayey aan sax ahayn weliba oo aanna raalli ka ahayn. Ilaa hadda nabarka weyn oo Sheekh Shariif ku yaalla waa Garowe 1 iyo 2, Garowe 1 iyo 2. Oohinta jooji 2026-ka aan ku talinaye. Garowe aamin in laga taliyo hooyada wase. Wow, Cabdullaahi Yuusuf inangumeedkee u saaran. Cabdullahi Yuusuf ahlunaarka ahaa. Maxamed Xasan oo Cabdullahi Yuusufaa kuu saaran oo ahlunaara. Cabdullahi Yuusufaa kuu saaran oo ahlunaara, daalim aho haddii Ilaahay koriyo cadaabta ka dhex qeylinaya. Aniga hooyaday ma wasay, laakiin markaa Xamar timid aniga dabada kaa karbaashay adiga hooyadaaba iyo haddii Ilaahay koriyo Amxaarida kula socotay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladdiisu waxay gudbiyeen dastuurka dhammaystirkiisii. Waxaa ansixiyey baarlamaan, waxaa kula qaatay maamul goboleedo. Garowe Gaalkacyo sooma dhaafayso. Waxay diideen in deynta la cafiyo. Waxay diideen in cuqabataynta lagaa qaado, waa bannaan baxeen. Waxay diideen in East Africa a ku biirtid. Intaas annagu waa kuu sabcinaynaa. Xasan, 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 haddaad doonaysid maalin kasta Sheekh Shariifow tuug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug, Garow waad jeceshihiin. Garow waad jeceshihiin. Ina Cabdullaahi Yusuf masawirka Cabdullahi Yusuf u saaran yahayow, miisaanka Majeerteen oo Cabdullaahi Yuusufa kuu saaran horta oo ahlunaara oo amxaar ah. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Garowa tago oo 3 iyo 4 saxiixo, adiga asagaba waa isla kiin tuuraynaa. Adiga iyo asaga iyo habartaaba waa isla kiin tuuraynaa. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho. Hadalkan wuxuu ku socdaa beesha Habargidir ku socdaa.
Waa orodnay oo orodnay oo orodnay oo orodnay oo dhaga beelnay, xilka ma qabanno. Ninka qabta hadduu Garow la aado oo Garowda ayadaaba noo dhowey, maan la heshiino? War Caydiid janno ku jiraa, gaalow la dagaalay, adigu gaalaad la socotay, gaal yahow gaalku dhalay in Cabdullahi Yuusufa baxuunu ku baktiyey baalkii la dhihi jiray Caydiid dalka ku dhex dhintay, dalkan lagu duugay, jannada uga soo salaama shalay Caydiid. Gaalka Amxaarada watay oo ku baktiyey Yaman adeerka Cabdullahi Yuusuf waay. Sheekh Shariif 100,000 oo qof markay iga dhimatay kadib ayuu Cabdullahi Yuusuf u magacaabay garoonkii. Waryaa hooyada ha la heshiisay, Habargidir kula heshiimay adiga inuu gumeed yahay, inuu gumeed ku dhalay kula heshiimay Habargidir. 100,000 oo qof Talyaaniya mar la socotay, mar Amxaaraad la socotay, mar kiyaa la socotay, weligaa kula heshiima aniga adoo wata Geedi iyo Amxaarana afkaan ciidda kuu geliyey, haddana afkaan ciidda kuu galaa. Waxaan rabaa marka inaan Xasan Sheekh Maxamuudow, xil haddii la yidhaahdo Sheekh Shariif aa noo kaa xil badnaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Habargidir, taliyaha nabad sugidda qaranka Habargidir, taliyaha booliska gobolka Banaadir Habargidir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Habargidir, Saleebaan degmo, Saruur degmo, Cayr degmo, Sacad degmo, taliyaalka ciidanka, safiiro isku dhuuqanaysana Sheekh Shariif. Garoowan iyo tuwan ku nacnay, degmooyinkii waa naga qaaday Xasanow. Ina Baarqabaa Muqdisho nagu cayaysa, wejigooda sii ogyihiin arka, waladul caasi, ciyaal caasima maaha. Gobolka Banaadir aa lacagta laga aruurinaa. Hooye Abgaalmiyaa yay tahay ciilka ina Baarqab qabto Xasan Sheekhow, adna ma qabtaa? Waay xilka ugu qaadi weyse. Habeen kasta, habeen kasta waxaan caayayaa niman Habargidira, tuugaa tihiin, Xasan taageera, dhinta, dagaalka gala, hore u socda, ha istaaginina. Dhagaxana bac liiga buuxina, Jamaalow masoo gantido ku tuur Majeerteenka, dhagaxan Majeerteen caawo dhan ku tuura, qabdhe qabdhe qab. Markaan daalo oo wareero Garow waa la aadaa. War halow oday ayaanlow, amaa ka dartaa caawa? Anigii ku celcelin jiraa caawa baxsada ama iga baxsataa carada ku dheeshaa.
Maya, kuma dheerayo, kuma dheerayo. Macnaha arrin saxaad ka hadlaysaa. Wax yar marka aan kula celceliyo, wax yar aan maaragtay way ku baxbaxsanayaan meesha nin kasta. Marka aan horta run baa sheegaysa, waxa weeye nin Soomaaliya maadaama ay qabaa'ilaad noqotay, qolyahaanu ay iska dhigayaan qabiil tun weyn, laakiin xooggooda uu gaala yahay mar kasta. Waa inay ogaadaan fiiri.
Waa kuwe? Yaa qabiil tuwan iska dhigaa?
Waa qolyahan Majeerteenka ah oo bahalkii barna Amxaara ka.
Walaalahay, qabiil 400,000 waaye, 100 jareera ku jirta, ciidan kale keensan maayaan. War Majeerteen waa gob, war dantooday yaqaanaan, war waa niman nasaba, war ma ceeb male Majeerteen, Majeerteen ceeb male. Ninka xun aniga waaye, ninka xun aniga waaye, aniga xun, ninka xun aniga waaye.
Adigu ma, maya, adigu ma xumide, adigu xoogaagaad ku xisaabtantay Soomaaliya.
Maya, fiiri, aniga fiiri, haddii aan beer soo falo oo 200,000 wiil iga soo dhimato oo nin Abgaala madaxweyne noqdo, hadduu Garow la aadayo, maxaa Majeerteen ku culaadiyaa? Ii sheeg.
Maya, haddi anagu hadda kahor wiil yar wuxuu igu yiri haddii bahalkii Daarood dhulka qabsado, badananka dhargaa igu yiri aniga mooga marka asaga laga qaado marka.
Warniyow, waxaan kaa rabaa xoogaa yaraan ka dhihi lahaaye, labadaada ka dhaho, bal labadaada ka dhaho.
Maya, laba qolyahan Garoway laba iyo isku dari.
Maya, Garow ani waxba ima dhibin, Garow ani waxba ima dhibaan, waa walaalahay fiican oo gobow waaye. Fiiri.
Maya.
Majeerteen, fiiri, fiiri, hal xabaan kuu sheegay, Cabdirax Bashiirow, Baydhabaan jooga aniga.
Haye.
Baydhabo waxaan diidnay annagoo Habargidir oo Xamar joognaa, waxaan diidnay wasiir ra'iisul wasaare Abgaala oo Caligeediya inuu dowladda uu wakiilka Hawiye uga yahay Muqdisho keeno gowdhe. Waxaan diidnay Jowhar oo Maxamed Dheere arey kaale imaad, waa diidnay.
Waxaan ka shaqaynay annaka Habargidir sabab u noqonay Baydhabo inaan tagno. Caligeedi kabahu naga jaray, raxanweyntii Baydhabo aan geynina kabahay naga jartay. Madaxtooyada markaan istaago, gaari bajeerahan wataa, ma garatay? Majeerteenka meesha jooga madaxtooyada maaragtay, kale iska arag, dadka waa iga fiican yihiin. War heerdhe, ma nimankii Habargidir ba walaal la soo dhow asaan leeyaa yaa la gaadaa. Majeertoonku day Hawiyahan uu kugu diraa maahane, asigu toos kuu maagi maa, kuguma gafayo, ma garatay?
Hadda asagaa la aadaa, fiir, libaaxu ma aada, ma ogsoon tahay ninka?
Hadda waayahay Bashiirow, saan dhagax u sidanay ilaa 1930-kii. Markay dhagaxdu naga dhammaato, mid Hawiyahaa soo baxaya ayakuyo ugura asaashadii geelay inta badan nagu dhacay, ma garat?
Horta Xasankii ma aaday Garowe?
Ma aadina, warkiiaan wadaa waa digaa, macnaha waa digaa, digtin digniinaan wadaa inaan fariiro bidix ka baxayaan sheegaa.
Maya, udig udig, waa sax wey. Fiiri, fiiri, calankan la sheeganayo oo Soomaalida isu keenay ayaa lagu gubayay magaalada Muqdisho xilligii Maraykanku dadka laynay, waa la ogyahay waxaas.
Haddeertaan Xasan Sheekh deyn lagaama cafi karo, East Africa kuma biiri kartid, hub lagaama qaadi karo. Waa lagu banaanbaxayay nimankii ku banaanbaxayay Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre in la hoosgeeyo Siciidani. Hadduu Xasan ogolaaday, dee nasab maaha, nasab maaha.
Maya, Xasan hadduu ogolaado, weli wuxuu taagan yahay fikirkii ahaa reerkan uu qabi jiray oo ahaa haddii Daaro dhulka qabsado, saxanka degada iyo muufada aan nufuur noqonaya.
Waa mahadsantahay, waa ku salaamaya. Guuleyso Bashiir, guuleyso. Toos cid inaan u weerar ma rabe. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga marka midaan rabaa tolkii Habargiro mida idiin sheega. Sheekh Shariif waxaa la dhihi jiray Shariif la soo gamay, Jowhara laga soo bursaday isbartiibada iid iidaha kamid. Axmed Cali Gees maanta waa nool yahay, Jamaala ku xiray fiilooyinka. Sheekh Shariifaa soo istaagay: "Tolow, wiilashiina ma ilaashataan, wiilashiina ma ilaashataan, wiilashiina ma ilaashataan." Leefan ku jiraa Bashiirow, moogtay Jamaalow?
Waa la socdaay. Waxaan rabay laba er inaan ka dhaho, su-aal inaan ku weydiiyaan rabo, ma garat?
Weydii.
Waxaan ku weydiinaa, koobka Galmudug markay qaaday, nimankii Majeerteen ahaa 100% ayna soo dhaweeyeen ama siyaasada ay ka damacsan yihiin Abgaal ku dhufta ah, ma howl kale wax ku wataan mase nimanka niyow?
Majeertoonku ma la socotaa waagii aan la dagaashan Ahlusunna Waljamaaca, dagaalka Shabaabka aan ku jirnay? Shidaalka iyo dekeda xoogaa lacagay naga sii jireen Majeertoonku. Fiiri, midaa kuu sheegaa, Majeerteen adiga toos ku aadi maayaan.
Maya.
Fiiri, saaxiibkee Yaxya Caamir, Yaxya Caamira wuxuu soo qoraa hadda.
Meeshaan rabaan ku weydiinaya, ii kaadiniyo. Nimanka Mareexaan oo dusha aan ku sidnay oo ilaa Kismaayo la qabanay oo maxaa la yidhaha, Ilaahay baa haddaan laga waayey nala leh meesha la yidhaha Galmudug, magaaladooda Cabudaaq iyo Balanbal iyo waaba xataa calanka Galmudug xataa lagama suri karaa dhan in laga soo dhaweeyo guushaas iskaba dhaaf. Kuwii Majeerteen oo aan iska ilaalinayno isleeyan, haye haye, maanta maxay sheegeen? Waran ilaali nimankan ayaga yaabani. Anigu waxaan baqabaabani nimankaas geeli.
Niyow, Cali Calas ma taqaana? Cali Calas soo ma taqaana?
Weligeen isku siyaasad ma noqon nimankaas, waa ilaa iyo waagii Nebi Aadan la.
Horta Cali Calas ma taqaana? Cali Calas, Cali Calas Qaari soo ma taqaana? Cali Calas Qaari.
Si fiican, xildhibaankii hore Carta.
Maanta waa nool yahay. Waxaa dhintay maanta inuu dhintay ma ogey. Maanta waxaa nool in
Waa nool yahay, 102 jir waa, 102 jir waa.
Gacma Dheeraa nool maanta ee dhegeyso, toos caafimaad u qaba. Gacma Dheere iyo Cali Calas Qaari iyo Ismaaciilta waxay u galeen Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada Baydhabo.
Waa garta.
$340,000 oo Sacad iyo Salaabaad isku baaba'ay UNDP u saxiixday oo uu Caligeedi ku istaagay kala soo hadleen heshiisiintoodii. Cabdullaahi Yuusuf saddexdii nin markay soo baxeen gaariga soo fulay, gaariga anaa wada.